Xabsiga ayaa loo taxaabay taliyihii hogaaminayay iskudaygii afgembi ee lala damacsanaa madaxweynaha dalka Bolivia. Maamulka Bolivia ayaa xiray jenaraal hore Juan Jose Zuniga, kaasoo isku dayay shalay afgembi ugu dambeyn fashilmay. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Zuniga oo lagu qasbayo inuu raaco gaariga booliska oo taagnaa bannaanka hore ee xero military. Ujeedka ayaana ahaa in ninkan la horgeeyo xafiiska xeer ilaalinta. Kacdoonka military ayaa bilowday gelinkii dambe ee shalay kadib markii la arkay mar qura taangi uu sitay hogaamiyaha afgembigan oo xoog ku galaya madaxtooyada magaalada La Paz. Balse maamulka talada haya ayaa durbaba fashiliyay afgembigaasi kadib markii taliye cusub si degdeg ah loo magacaabay, ciidamadiina lagu amray inay dib u weerasho sameeyaan. Intaasi kadib waxaa durbaba fagaaraha hore ee madaxtooyada isugu yimi dibadbaxayaal badan, kuwaasoo lulayay calanka Bolivia, isla markaasina qaadayay heesta calanka ee dalkaas. Madaxweynaha Bolivia ayaa sheegay in waddanka uu marayo xaalad iskuday afgembi ah, isagoona cambaareeyay iskudaygaasi afgembi. Generaalkan afgembiga horboodaya ayaa horaantii toddobaadkan laga eriyey xilkii uu ka hayay ciidamada Bolivia oo ahaa taliyaha ciidamada dalkaas.